Bismillahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, halkan waa telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Kusoo dhawaada qodobada caawa idiin hayna kuwooda ugu waaweyn. Hooyo Soomaaliyeed oo laga keenay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa afar caruur oo mataano gabdha ah ku dhashay isbitaalka Banaadir. Wasaaradda Dhallinyarada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in habeenkii laga dhigo ciyaaraha kooxaha, iyadoo garoomada lagu diyaarinayo adeegyada ay u baahan yihiin. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa maanta waxay deeq gargaara gaarsiisay magaalada Xudur ee caasimadda gobolka Bakool, halkaasi oo daadad xoogan ay kusoo rogmadeen. Ciidamada booliiska magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ayaa halkaasi ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo loogana hortegayo dhagarta khawaarijta. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu waaweyn Turkiga oo ansixiyey kamid noqoshada Finland ee NATO. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa warkeena caawa ku daawan doontaan haddii ay baweyne idmo. Habeen wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad nagala socotaan. Waa habeennimo Jimcaha, Sabti ay soo gelayso, taariikhda waxay ku aaseysan tahay 31-da bisha saddexaad sanadka 2023. Warka caawa waxaa halkan ka tabinaya anigu ah Yuunus Duraan Cali. Hooyo Soomaaliyeed oo laga keenay degmada Cadalle ee gobolka Shabeellada Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa afar caruur oo gabdho mataanaha waxay ku dhashay isbitaalka Banaadir. Axmed Cumar Muuye ayaa soo koobaya warkan.
Halkan waa isbitaalka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Isbitaalka Banaadir maalin walba waxaa adeeg caafimaad ugu soo doonta boqolaal qofood oo shacabka Soomaaliyeed ah. Maanta kama hadleyno adeegyada uu bixiyo isbitaalka iyo weliba horumarada uu isbitaalka uu sameynayo. Waxaan idiin hayaa sheeko ka duwan sheekooyinkaasi. Si aan arrimahaas wax badan uga ogaano, aan isla soconno. Hooye Maryan Maxamed Xasan oo ka timid tuulo hoos tagta degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo adeeg caafimaad loogu sameeyey halkan isbitaalka Banaadir ayaa waxa ay ku jirtaa iyadii iyo carruurteeda halkan oo iga dambeysa. Hooyada ayaa waxa ay dhashay afar carruur ah oo gabdho ah. Si aan wax badan uga ogaano xaaladda carruurtaasi iyo weliba caafimaadkeeda.
Alxamdulilah, waa fiicana, waxba igama haleysna, wax walba waa lay sameeyey, wax walbana waa layga caawiyey. Ilaahay weyn waa ii gargaariyay isagana. Alxamdulilah, shaqaalahana waa intii wax ii qabato dhan waa u duceeyey, waana uga mahad celiyey.
Goormay ogaatay in aad adigu afar carruur aad caloosha ku
Saaka. Marka alxamdulilah, haddana Ilaahay waa ii fududeeyey, kana wax ii qaban karaan ii qabteen. Waxaa waaye qof walba sida ay la noqoto waaye iyo wixii isla markaas ay iyo ii samey karaan.
Waana markii ugu horreysay oo isbitaalkan Banaadir afar gabdhood lagu dhalo. Waxaana hooyada adeeg caafimaad u fidiyey maamulka isbitaalka oo ay nala joogto agaasime Fartuun, agaasimaha isbitaalka Banaadir.
Alxamdulilah, dhaqaatiirta iyo umulisooyinka oo aad u fidiyey adeeg aan kala har lahayn ayaa ku guuleystay in ay si caadi ah ama si dabiici ah ama normal delivery ay ku dhaliyaan hooyadan. Alxamdulilah, caruurta iyo hooyadaba way noo caafimaad qabaan. Isbitaalka ujeedadiisa ayaa ah inuu u adeego hooyooyinka Soomaaliyeed, weliba si adeeg bilaash ah ay u qabtaan. Waa ku faraxsannahay hooyo ka imaaday magaalada Cadale oo gobolka Shabeellada Dhexe ah inay adeeg usoo doonato isbitaalka. Bulshada Soomaaliyed waxaa ugu baaqayaa inay ka warqabaan hooyada. Kulley waa qof iimaan leh, alxamdulilah, intaan ka arkay dhahday Ilaah baa isiiyey, alxamdulilah, Ilaah baa ila kalkaali doona, waa sax. Haddana bulshada waxaa laga rabaa garasho. Ka isbitaal Banaadir ahaan waa soo dhaweynay, wax lacaga lagama qaadan. Isbitaalka waa isbitaal publica oo free ah oo dowladda Soomaaliyeed, wasaaradda caafimaadka hoostaga. Haddana saasay tahayna waxaan rabnaa tallaaladooda iyo magaaladeeda ama bixinteeda iyo la socodka mar walba adeeg caafimaad u baahato inaan si dhow ula soconno, unala socon doono insha Allah.
Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in habeenkii laga dhigay ciyaaraha kooxaha, iyadoo garoomada ku yaala magaalada Muqdisho loo diyaarinayo adeegyada muhiimka ay u baahan yihiin. Wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada ee Ciyaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya, Xildhibaan Maxamed Bare Maxamuud, ayaa warbaahinta qaranka arrintan uga waramay.
Waxaan rajeynaynaa insha Allah ciyaaraha hadda nagu soo aadan, nagu soo foodle, xamaasada badan, ugu xamaasada weyn waa ciyaaraha maamul goboleedyada oon dhawaan qaban doono 30-ka Juun. Aan u cilaamin hadda shirkii ugu dambeeyey wasiirada aan isugu nimid 14, 15 ee ka dhacay magaalada Muqdisho ee bishan hadda aan ku jirno Maarsa. Ciyaarahaas hadda noogu soo dhow, waxyaalaha aan isleenahay wax waa ka bedeli doontaan waxaa ka mid ah arrintaas hadda aad ka dhawaajisay oo duruuf aada u weyn ah in dadku ciyaartu saacado ka hor inay yimaadaan. Waxaa keenaysay laba arrin: xoogaa managementigii oo markaas aanan jirin iyo si loo management garay ama policy ama siyaasad lagu hago ama lagu maamulo aynan jirin xeer. Sidoo kale waxyaalaha kalifa waxaa ka mid ahayd duruufta dalkeenu ku gadaaneeday ah, duruufta amni ay u baahan yihiin dadkani in badqabkooda iyo amnigooda la hubiyo. Marka annaga waxyaalahaasi ayadoo ay jireena xoogaa waxaa dhici karta. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa hadda maamul aan u sameynay, agaasin aan u sameynay, waxaan rajeynaynaa hadday u badato xilliga ciyaarta kickoffka saacad ka hor ama saacadii bar ka hor inay dadku u badnaa imaan doonaan. Arrinta kale ah imaa in loo helo xeyndaabka daboolka, waxaan rajeynaynaa insha Allah laba arrinbood waa noo qorsho tahay arrintaas in xoogaa loo helo fencing yaro ama protection dadka ka celiyo xoogaa saanka qoraxda waa noo qorsheysan tahay oo phase two. Hadda phaseka koowaad xeyndaabka aan ku bilaabeynay oo protectionka oo macnaha taageerayaasha iyo ciyaartooyda in loo sameeyo garoomada. Phaseka labaad qorshahaas noo ah. Sidoo kale waxaan ku dadaalaynaa in ciyaaruhu ay qabsoomaan xilli habeen ah ama fiid ah, annagoo ka shaqeynayna hadda nalalka iyo waxyaalaha u baahan yihiin garoomada, kana shaqeyn doono in ciyaaruhu xilli habeen oo kale ay bilaabmaan, loona baahan dooninba insha Allah in ay u baahdaan qorax iyo midna.
Gudoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo daadad xoogan roob mihigaana halkaasi ka da-ay ka dhashay ay kusoo rogmadeen xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Ayaan halkaasi gaarsiiyey diyaarado wada shixnado mucaawino ah.
Madaxdii qarankoo naga dambaysana waa u sheegaynaa, haddii Ilaahay waa gaarsiinaynaa.
Wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta gaaray magaalada Xudur ee caasimada gobolka Bakool, oo uu dhowaan ka da-ay roob xoogan oo dhammaan xiray isu socodka gaadiidka ee ganacsiga qaybo ka mid ah xaafadaha magaaladaas, taasoo saameyn ku yeelatay dadka danta yar ee ku nool halkaasi xilli magaaladaasi go'doon horey ugu jirtay. Wafdiga guddoomiyaha waxaa qayb ka ahaa wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdinaasir Cabdi Caruush, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey maamulka Xudur iyo golaha deegaanka magaaladaasi.
Marka horeta go'doon ahayd, annagu ka hay-ad SODMA ahaan runtii guddoomiye ku-xigeenkayga waa yimiday, agaasimaha guud waa yimiday. Anugu waxaan ahay markii iigu horreysa waayey sidii la ii magacaabay, laakiin SODMA kama maqnayn. Mudane guddoomiye, mudane wasiir, waxaan rabnaa insha Allahu tacala haddii la yidhahdo inaan idinla wadaagno xanuunka iyo barakaca meeshaan ka jiro. Hay-adduna waxaan hadda wadnaa gargaar yar oo ilaa 7 tan ah oo aan ugu talagalnay in uun deg deg looga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaan rajaynaynaa hay-adaha samafalku inay u soo jawaabaan oo xaaladdan ay u soo aadaan. Annagu waa ka xunnahay, mudane wasiir, xilli horeadna soo gaarsiisay, laakiin waxaan ku mashquulsanaynaa arrintii Baar Dheere oo iyadana laftikeeda aheeday arrin aad iyo aad runtii dhibaato weyn u leh. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay roobka noo keeno, laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaan ka faa'iidaysto roobka, oo roobkan marna biyuhu inay naga maqan yihiin, marna ayna laynayaan. Waxaan rabnaa insha Allahu taala aan brograam ula nimaado, aan samaysano biyo xireenno iyo meel biyaha lagu kaydiyo. Aad iyo aada u mahadsantihiin insha Allahu tacaala, mana idinkaga hari doono, waa idinla joogi doonaa. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, waxaan mahad celinayaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii mar kasta qadka noogu jiro si aan dadka Soomaaliyeed guud ahaan aan garab u sii lahayna, khaasatan degmooyinkan ay dhibku hadda haystaan oo marna cadow ku habsaday, marna oo mataqaanaa daadadku iyo abaartu ay haysato.
Wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in Xudur ay u baahan tahay garab istaag, isagoo si gaar ah ugu mahadnaqay guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis, wuxuu run ahaantii maalmihii u dambeeyey u taagnaay asaga iyo madaxweynaha qaranka sidii arrintan looga jawaabi lahay. Howlaha ay ka shaqaynayaan arrimahan qaybaha ugu badan ay ahayd. Anigii Maxamuudna culays nagu saaray, inkastoo ay shaqadeena tahay, haddana idin imaano. Waan u mahad celinayna madaxda qaranka, ayagana kaalinta iyo sidii hawsha aan hayno.
Ay noogu fududeynayaan. Gudda waa mahadsan tahay, maamulka degmada ugu mahad celinaa. Ummadda Soomaliya waxaa ka codsanaa iyo beesha caalamkaba dadkan in garab la siiyo. Xaaladii ku jira xaalad adag waaye, in garab la siiyo. Biyahan meesha hadda annaga aan taagannahay ilaa magaalada dhammaadkeed ilaa beeraha waa is haysataa, dhul weyn ee ay biyaha galeen.
Yunus Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Xudur. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, oo wareysi siiyey telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in Galmudug ay ka go-an tahay xoojinta dagaalka khawaariijta dalka looga xoreynayo, si gaar ah deegaanada maamulka Galmudug ay ka haystaan oo maalmaha soo socda la filayo in khawaariijta la geeriyo.
Annaga maamul ahaan Galmudug, anigoo ku hadlaya afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, waxaan ballan qaadaynaa howlgalkaas inaan si buuxda uga qayb qaadano. Sidaas si lamid ah dibudhiska Soomaaliya iyo dowlad dhiska Soomaaliya iyo democratizationka madaxweynuhu ku ballanqaaday inaan hormuud u noqono Ilaahay hadduu yiraahdo. Haddana waa u nahay. Waxaan kaloo kugu darayaa, Galmudug iyadoon dagaal uusan ka socon dowlad goboleedyada kale ayay dagaal Shabaab kula jirtay. Guud ahaan Soomaaliya howlgalka wejiga koowaad markuu dhacay hakad yar baa yimid oo dowladda dhexena ay mataqaanaa laisla ogaa lana diyaar garoobaya ciidamada cusub iyo howlgalkii in laba jibaar loo diyaar garoobaya. Hakadkaas guud ahaan Soomaaliya ka dhacay baa Galmudugna ay la qabtaa xaqiiqdii. Laakiin maalinta 3 beri ka hor baa madaxweynaha jamhuuriyadda uu ku dhawaaqay howlgalka wejigiisii labaad. Dowlad goboleedka ugu horeeyey ee howlgalka bilaabayna waa Galmudug. Shalay howlgal ka dhacay Galcad aaggeeda waxaa lagu xoreeyey deegaanka Ceel Cali Hele, deegaanka Tiix, deegaanka Baraag Sheekh Caamir iyo deegaanka Cali Axmed. Intaasaa lagu xoreeyey muddo 3 beri oo madaxweynuhu ku dhawaaqay already. Marka howlgalkii Galmudug waa ka bilaabmay deegaanadaas gobolka Mudug. Run ahaantii shaqada fiican laga qabtayna waa loo soo socdaa, waana ka bilaabanaya Ilaahay hadduu yiraahdo. Waxaanan targetku inuu yahay insha Allah eriyadii Bacaadweyn, Shabeelow, Caad ilaa Camaaro ilaa deegaanadaas oo dhan howlgalla culusaa ka bilaaban doona Ilaahay hadduu yiraahdo.
Waata madaxweyne, haddii anaga kuugu darsado, meeqa deegaan ayaad is leedahay Galmudug way ka joogaan kooxaha khawaarijta qiyaasaantaada?
Waxa ay joogaan waa marka laga reebo Ceelbuur, waxa ay joogaan waa deegaano kale oo aada u yar, Galhareeri, meesha la yihahdo Jacar, Budbud, Bergen, mataqaanaa iyo deegaano saas sidaas oo kale lamid ah.
Guddiga arrimaha diinta golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in shirkadaha ku tartamaya adeegka xajka si cadaaladaha lagu kala saaray. Guddiga ayaana hadalkan waxa ay sheegeen kadib markii warbaahinta war-saxaafadeed u qabteen.
Annagoo ku hadlaynaa codka guddiga baarlamaanka ee u qaabilsan arrimaha diinta iyo cadaaladda iyo awqaafta, waxaanu halkan ka markhaati kacaynaa oonu goobjoog ka nahay guddida loo xil saaray inay kala saarto shirkadaha u tartamaya adeega xajka muddadii ay shaqaynayeen ee 24-ka maalmood ahayd ee hadh iyo habeenba lahayd, inay si aan kala go' lahayn u shaqaynayeen oy dadaal dheeraada ay aada iyo aada u muujiyeen. Intaasoo inta badan anaguna aanu kormeerkayga guud iyo korjoogtaynta lahayn, waxaanu arkaynay inay si hufan oo shafaafiya oo cadaalada u kala saareen shirkadaha Soomaaliyeed ee u tartamaya adeega xajka.
Waxaanu goobjoog ka ahayn shirkad walba oo Soomaaliyeed oo ka soo gudbi weyday tallaabadii koowaad, islamarkaana muujisay cabasho aanay ku qanacsanayn inaanay ka mid noqon shirkadihii ka soo gudbay tallaabada koowaad. Halkan ayaanu ku kormeeraynay annagoo u dhaxayna shacabweynaha Soomaaliyeed oo shirkaduhu ay matelayeen iyo wasaaradda oo ahayd heer fulineed. Dhammaan waxaanu ku qanacsanayn sidii ay guddigan oo matelayay wasaaraddu uga jawaabayeen cabashooyinkii ay shirkadaha Soomaaliyeed muujiyeen.
Ciidanka booliiska magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle ayaa waxa ay halkaasi saacadihiina soo dhaafay ka sameeyeen howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo, kuwaasoo lagu hortegayo dhagarta khawaarijta arxanka darre Al-Shabaab iyo kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka dooriya. Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Howlgalka hubinta gaadiidka xilligan booliiska ay sameynayaan.
Waa waqti gabaldhac ah, anfurka iyo salaada maqribna ay soo dhow yihiin. Ujeeddada laga leeyahay waa bulshada inay ku nabad anfuraan si looga hortago dhagaraha cadowga oo waqtiyada qaar dhibaateeya shacabka ku guda jira waajibaadka bisha barakeysan ee Ramadaan. Iyagoo gudanaya howshooda qaran ee u adeegista bulshada, haddana kama mashquulin oogista salaada Eebe, waxayna markasta booliisku ay u taagan yihiin ilaalinta hantida muwaadinka, sharaftooda iyo hantidooda intaba. Waxayna sidoo kale la dagaalameen waxyaabaha maanka dooriya oo dhibaatooyin ku haya isticmaalayaasha muqaadaraadka noocyadiisa kala duwan. Booliiska magaalada Jowhar oo laba jibaaray shaqooyinkoodii maalinlaha ahaa inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaan ka wareysanay taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar, Bashiir Xasan Xaalfoy, oo sheegay in la adkeeyey amniga magaalada, sidoo kalena ay soo qabteen shabakad isku xiran oo ka tirsanaa khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo dhowaan sharciga la horgeyn doono.
Amniga magaalada Jowhar, waqti waxaan galnay Ramadaan. Ramadaankana waxa waaye barakadiisa wataa dadka masoomayaasha iyo dadka oo xuxun oo xaafadaha ku laalaabanayo. Ciddii aan soonayn in lasoo sheego si aan u wada qabanno, dadweynaha ay nala shaqeeyaan, dadka masoomayaasha aan ka wada shaqeyno. Waxaa kaleento dadka oo nabadiidka xilliyada ay kusoo dhuuntaan meelaha, waxaa la rabaa dadweynaha asiga indha noo ah, annaga dadweynaha ayakaan daba soconnaa. Sidii aad noola shaqey jirteen waxaan idinka codsanaynaa inaad noola shaqaysaan. Dadka xun oo amni darrada ka shaqaynayo iyo meelay ku dhuumanayaan idinka arki karo, anaka gacmihii idinka indhiya nooti, anakana gacmihi idiin nahay. Inaan wada shaqayno oo iska qabanno wixii xumaan beledkeena u keenayo. Dadweynaha reer Jowhar intaasaan ka codsanaa. Ciidamada ka imaanayo bannaanyada ee soo gelaya beledka, waxaan leenahay ciidamada saraakiisha xakunto inay ciidamo la ogyahay hubkooda beledkaan lagu soo daynayna xaruntooda ay geysanayaan, ayagoo shacabka caadiga beledka soo gelayo hub beledkaan la dhex wareegeyn ay soo fasaxaan. Ciddii beledka iyadoo hubku dhex wadato ama ciidan ha noqoto aan shaqo ku lahayn, ciidanka ka shaqeeya beledka amniga maahane ciidan kor ka imaanayo, ama ha noqdo macaawisley, cid qoray beledka la wareegi karta ma leh. Beledka markuu soo galo xarunta ugu dhow hubkiisa ha dhigto, dadweynihiisa ka mid noqdo. Shaqadii loogu talagala hadduu ku yimaado, fasax uu ku yimaado, fasaxiisa qaato, waa soo dhaweynaynaa, waa qadarinaynaa, laakiin beledka amnigiisa inuu nala ilaaliyo, mas-uuliyiinta ay kasoo tegayaan ay amarkaas faraan ciidanka, ayakana intaasaan ka codsanaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa wixii ay gara waayaan ambay ka shakiyaan si dhow iyo si dhow inay noola shaqeeyaan, ay noo soo sheegaan. Anagana habeen iyo maalin waxaan u taagannahay amniga in gacan nagula siiyana waa codsanaynaa.
Taliyaha saldhigga booliiska magaalada Jowhar ayaa sidoo kale tilmaamay in si aad ah ay kaga taxadireen dhagarta kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Marar badan ay isku dayeen, haddana waxa waaye intii iyo ka badan aniga waa feejigannahay. Waxaan u feejigannahay inaan cadowgaas iska qabanno. Habeen iyo maalin shaqo kale uma hayno, ayaka bisaan u taagannahay. Waxa waaye dadkeenana nala shaqeyna, anaga ninka dadka la shaqeyna guuleysanayo. Waa jiraan sidii oo beryahanba waa ogtihiin sidii shabakad oo isku xiran oo beledkan amni darre ku haysay, sidii loo helay ee loo qabtay, waxbaa isfurfuray. Anagana dadaalka waa kordhinay, ayakana kulliga dhagartooda waa wadaan. Marka waxa waaye nimankaas iyo anaka waxaa naga dhexayso uun wax Ilaahay ogyahay, ayakuna ogyihiin, anaguna waa ognahay. Dadweynaha ayaa waxaa la rabaa wixii saxda inay la jiraan, ay la shaqeeyaan. Meesha dadweyne la jirayna aana guusha u dhammaanaysaa. Marka dadweyne waxaan ka codsanaynaa, annaga waa dadaalaynaa. Howlgalka waxaan u kordhina waxa waaye in aan cadowga aan ilaalino oo meeshay galaan aan ka dabagalno. Dadweynaha waxaan rabnaa inay indha noo noqdaan.
Waxa ay kordhiyeen howlgallada lagula dagaalamayo waxyaabaha maanka dooriya iyo dadka loo yaqaan masoomayaasha. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Jowhar.
Markaad naga daawanaysaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Markaan akhbaareedkii dibadda ayaan aadeynayay. Turkiga ayaa ansixiyey ka mid noqoshada Finland inay ku biirto ururka NATO. Baarlamaanka dalka Turkiga ayaa ansixiyey hindi sharciyeed ogolaanaya in Finland ay ku biirto ururka NATO, taas oo wadada u banaynaysa in dalkaasi uu ka mid noqdo xulafada difaaca reer galbeedka xilli uu dagaal ka socday Ukraine. Baarlamaanka Turkiga ayaa ahaa kii ugu dambeeyey ee 30-ka dal ee isbahaysiga ee ansixiyey xubinnimada Finland, kadib markii baarlamaanka Hungary uu ansixiyey hindi sharciyeed kan la mid ah horaantii toddobaadkan. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan ayaa horaantii bishii Maaj sheegay in Finland ay ku guuleysatay ogolaanshiyaha Turkiga kadib markii ay qaaday tallaabooyin la taaban karo oo lagu xaqiijinayo ballamaha lagu xakameynayo kooxaha ay Ankara u aragta argagixisada, inay Turkiga u ogolaatay dhoofinta saanada difaaca ee military. Finland iyo Sweden ayaa sanadkii hore codsaday inay ku biiraan NATO si ay uga jawaabaan duulaanka Ruushka ee Ukraine, laakiin hirgelinta qorshahan waxaa hor istaagay Turkiga iyo Hungary xilli dhammaan baarlamaanada xubnaha ka ah NATO ay ansixiyeen dad cusub. Turkiga ayaa weli haysta ansixinta dalabka xubinnimada dalalka Finland dariska la ah Sweden, taasi oo Ankara ay sheegtay inaysan wax la taaban karo ka qaban Sweden ka hortaga dadka Turkiga u arko argagixiso. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warkii caawa aad ka daawanayseen Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Intaa war noocaana ku kulmi doono, sidaas iyo amaana Allah.